Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, oo uu wehelinayay madaxa arrimaha bulshada ee degmada, Mudane Nuur Cadaawe Baadow, ayaa dhiirigelin iyo bogaadin u sameeyay arday gaaraysa 423 arday oo qaadanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ardaydan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen 19 dugsi oo ku yaala degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Gudoomiyaha degmada iyo madaxa arrimaha bulshada ayaa waxa ay si wadajir ah ula dardaarmeen ardayda, iyagoona kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka u yaala imtixaanka iyo inay kaalmo wanaagsan ay ka galaan imtixaanka ay qaadanayaan, iyagoona Alle uga baryay inuu imtixaanka u fududeeyo.
8 sana wax soo baranayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamka Allah idinku guuleeyo, imtixaamka Allah idinku guuleeyo. Waalidiintiina kuwa ka farxiyana Allah idinka dhigo, waalidiintiina kuwa ka farxiya Allah idinka dhigo. Waxaa ku dadaashaa qof walbo qof kale ha ku mashquulin imtixaamkaas sidaa ugu guulaysan lahayd, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Maadaama annaguna anna mas-uuliyiinta waa idin soo ducaynana, waa idin ducaynana insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa war badan, qorax baa idiin hayso. Imtixaamka berri noo bilaabmaya insha Allahu tacaala. Arday kasta sharafkiisa iyo karaamadiisa ha ilaaliyo. Taleefon lama ogolo, darro lama ogolo. Qof walba waxaa maskaxdiisa asiga bis ha ku mashquulo siduu u guulaysan lahaa, qof kale adi ha ku mashquulin insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan ciidamadii waa joogaan, amniga waa joogaan, mas-uuliyiintii waxbarashada ee nooga yimid Jubbaland, amaamiirtooda waa in lagu shaqeeya insha Allahu tacaala.
Marka koowaad, Ilaahay waxaan in weydiinayaa in si wanaagsan aad ugu gudubtaan imtixaanka eight-ka ood u gudubtaan secondary-ga, idinka oo dhammaantiin wada bad qaba oo wada baasay baan Alla subxaanahu watacaala ayaan iin weydiinaya. Ilaahay ha nooga dhiga sida iyada. Gobolka Gedo imtixaanaadka ka socdaan inuu Ilaahay kuwa number one galay inuu ka dhigaan ilaa inkaga baryaya. Waalidkiin dhalay in badan bay inla soo tacaalayeen, dhib fara badan inla soo mareen. Dhibka asagaa farxad baa la rabaa in looga gudbo. Farxaddina maanta ayaa loo taagan yahay. Waalidka inaad ka ducaysataan idinkaa linka rabaa, inaad ka farxisaan idinkaa linka rabaa, degmada Beled Xaawo inaad ka farxisaan idinkaa linka rabaa, macalimiintii waxay soo bartayn inaad ka farxisaan idinkaa linka rabaa, dadka wasaaradda ka socda imtixaanaadka qaada inaad ka farxisaan idinkaa linka rabaa, degmadiin inay number one gasho inaad ka shaqaysaan idinkaa linka rabaa. Inta iyadana waxaa lagu geli karaa oo lagu heli karaa iyadoo wax khayaano aana la samaynin, mobile la iska ilaaliyo, warqad hoos lasoo gashada la iska ilaaliyo, qish la iska ilaaliyo, aanan la dhibin dadka imtixaanaadka qaadayo, hadday wasaarad tahay, hadday macalimiin yihiin, hadday sheeg ciidamo amnigoyn ilaalina yihiin, intaba in aanan la dhibin.
Imtixaankan shahaadiga ah ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu maalinta berri ah uu si guud uga bilaaban doonaa guud ahaan iskuulada ku yaala degmooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Jaabir Maxmed, Jaabir Nadaara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.